الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Taariikh Sugan iyo xalqadii 17aad. Waxaynu xoogay ka soo sheekaynay Cali radia Allahu tacala canhu, sidii loo yani caruurtiisii, reerkiisii baynu kasoo yaro warranay. Waxaynu xoogay kasoo warranay sidii khilaafadda loogu doortay. Waxaynu kasoo warranay fadligii uu isagu sida gaarka u lahaa, fadligii uu ahlulbeytka la qabay iyo fadligii uu saxaabada sida caamka ah uu la qabay. Imika waxaynu soo gaadhnay dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee wakhtigiisii dhacay, oo runtii saddex aynu odhan karayno waxa ugu muhiimsan: dagaalkii Aljamal iyo dagaalkii Sifiin iyo taxkiimtii laysku dayay labadii gruub ee is haystay, gruubkii Mucaawiya iyo gruubkii Cali radi Allahu tacala canhu, bal in ay maaragtay mediation ama heshiisiin dhexdooda la sameeyo oo dagaalka la joojiyo. Saddexda arrimood baa ugu waaweyn intaynu hayno, kuwaasaynu insha Allahu tacala balo guda galaynaa. Markii Cali radi Allahu tacala canhu yani beycaddii la siiyey ayaa waxaa ka fasax qaatay Talxa iyo Azubayr. Cali bay ka fasax qaateen inay Maka tagaan oy safraan, ay u baxaan. Maka buu u ogolaaday inay safraan. Halkaasay kula kulmeen Cali, Talxa iyo Zubayr. Makay waxay kula kulmeen Umu lmuminiin Caaishata radia Allahu canha. Dabeetana oo warka ay wada hayaan dhammaantoodba in Cuthmaan la dilay, halkaasay ku kulmeen, Makay ku kulmeen, waa Talxa iyo Azubayr iyo Umulmuminiin Caaisha radia Allahu tacala canha. Dabeetana waxay saddexdaasi ku heshiiyeen inay yani u argoostaan Cuthmaan radia Allahu canhu. Markaasuu dagaal ka bilaabmaya, mushkiladu ka bilaabmaysa. Azubayr bn Cawaam, Talxa ibn Cubaydillah iyo Caaisha radia Allahu tacala canha waxay isla garteen Cuthmaankaa la dilay radia Allahu canhu ee la dulmay inay u argoostaan. Dabeetna waxaa yimid ninkii la odhan jiray Yacla ibnu Maniya ayaa Basre ka yimid, Cabdullahi ibnu Caamirna Kuufuu ka yimid. Gidigood waxay ku kulmeen Maka. Saddexdoodii hore iyo labadan dambe yimid waxay ku heshiiyeen inay bilaan sameeyaan oo ay dagaal la galaan maaragtay dadkii dilay si loo soo qaqabto Cuthmaan. Fakharajuu min Maka, Makay ka soo baxeen iyagoo Basre kusii socda, iyagoo doonayaan inay raggii dee Basre joogay iyo Kuufe ee la dilay Cuthmaan inay dagaal la galaan. Waayo waxay isu arkayeen dad ka xun oo giltiya oo u arkaya inay aanay waajibkoodii ka soo bixin ku saabsanaa in Cuthmaan maaragtay dhiiggiisii la dabagalo. Cali radia Allahu tacala canhu, amiirka muminiinkii, Madiina isagu joogay. Magaalada Basra waxaa joogay waali ahaa ninkii Cuthmaan ibnu Xaniif la odhan jiray ayaa Basra joogay oo Cali ibn Abi Taalib yani uu magacaabay. Markii ay Basra soo gaareen ayaa Cuthmaan ibnu Xaniif oo dee magaalada ama gobolka ka abarsaab ayaa wuxuu ku yidhi: "Maxaad doonaysaa?" Waxay yidhahdeen: "Waxaanu doonaynaa dadkii dilay Cuthmaan inaynu qaqabanno." Dabeetna wuxuu ku yidhi: "Arrinta Cali ibn Abi Taalib baa ka mas-uula, isaga amiir almuminiinka ah, mana soo geli kartaan magaalada." Wuxuu u diiday magaalada inay soo galaan. Dabeetna waxaa u soo baxay ninkii Jabale la odhan jiray, waa ninkii la odhan jirnay isaga badanta inuu dilay ee reer Masar ahaa oo ka mid ahaa dadkii dagaalkaa dilay. Wuu u soo baxay, 700 nin buu watay, dagaal bay la galeen. Dabeetna way ka guuleysteen oo way dileen, dad badan oo la socday bay dileen. Dad badan baa markaa jeeshkii Talxa iyo Zubayr iyo Caaisha, dad badan oo reer Basra ah baa soo raacay oo markay arkeen saxaabada waaweyn iyo umulmuminiintii soo raacay. Cuthmaan ibnu Xaniif bay dabeetna dagaal la galeen. Cuthmaan ibnu Xaniif waayo waa ninkii Basra haystay ee diiday inay soo galaan. Marka hore waxay la galeen Jabala oo way ka guuleysteen, 700 watay. Markii dambena waxay dagaal la galeen barasaabkii Basra waqtigaa joogay oo ahaa Cuthmaan ibnu Xaniif. Dabeetna Cali baa warka maqlay. Cali baa wuxuu ka soo baxay Madiina, Kuufa isagoo kusoo socda. Markii uu maqlay inuu dagaal jiro saxaabadii waaweyneyd iyo Cuthmaan ibnu Xaniif dhexdooda ah, isaguna waali uu ahaa, askar wuxuu diyaariyey, jeish ama askar ama yani dagaalyahaniin ilaa 10,000 oo qofa sidai ula dagaalamaan Talxa iyo Zubayr. Halkaa waxaa cad inuu Cali radia Allahu tacala canhu iyagu inaanay ku soo bixin ama aanay amaru leeyahay jabinin, laakiin isagu uu soo baxay isagoo doonayo dagaal inuu la galo. Walam yakhrujuu calayhi, iyagu may soo bixin, ugumanay talagelin la dagaalamaan siday dadka bari yidhahdaan. Dadka bari waxay yidhahdaan Zubayr iyo Caaisha iyo ninkii la odhan jiray Abu Cubayda, ninkii la odhan jiray Zubayr iyo Caaisha iyo Talxa Iyagaa dagaalka ku biloobay Cali oo iyagaa la dagaalamay. Cali lamay dagaalamin, Madiina Munawar joogay oo Madiina ugumay tegin, Basray tageen iyo Kuufiya, xaggaasay u baxeen. Isagaa askar intuu soo diyaariyey radia Allahu canhu dagaal soo qaaday. Hadday markaa doonayeen iyagu inay dagaal la galaan, dee Madiina uu joogo ayay ugu tegi lahaa, ina Basra iyo Ciraaq umay soo baxeen. Talxa iyo Zubayr iyo Caaisha radi Allahu tacaala canhum khilaafadda Cali may diidin, may caayinoo may aflagaadaynin, mubaayacnimadana may diidin, way baayaceen, isagun bay baayaceen, laakiin waxay u baxeen inay dadkii dilay Cuthmaan ay u hargoostaan, ay soo qabtaan. Intaan dagaalkaasi dhicin wadahadallaa yimid. Cali wuxuu soo diray Almaqdaad ibn Aswad walqacqaac ibn Camr siday Talxa iyo Zubayr ula hadlaan. Dabeetna Miqdaad iyo Qacqaac oo dhinaca ayaa waxay ku la heshiiyeen Talxa iyo Zubayr dhinaca kale calaa cadami alqitaali, inaan labada guruub islaynin. Labada guruub islaynaya waayo waa Talxa iyo Zubayr oo dhinaca oo Caayishina la socoto radia Allahu tacala canha, iyo Cali ibn Abi Taalib oo laba nin soo diray oo dee gruubkaasa. Labada gruub inaan islaynin baa markii hore lagu heshiiyey. Talxa iyo Zubayr waxay doonayaan inaan laga tegin dadkii dilay Cuthmaan radi Allahu tacala canhu. Cali ibn Abi Taalibna wuxuu doonayaa inay maslaxadu tahay in marka hore khilaafadu si fiican u qabto, adkaado, dhibaatooyinka o dhan kilingareeyo, nadiifiyo, kadibna dabeetna la baaro oo la daydayo Cuthmaan ciddii dishay. Marka Cali muu diidan in Cuthmaan ciddii dishay in la qabto, laakiin waktigan dagaalka la qaadayo, la daydayayo, ayuunbaa la isku haystay ama khilaafka ugu weyni uu ka dhacay. Heshiiskaasi markuu dhacay ee habeenkaa la iska seextay, ayaa qolooyinkii saba'iyada ahaa ee Cali la socday ee ayaan doonayn dee wanaagga ee ahaa dadkii dilay Cuthmaan radi Allahu tacala canhum aad iyo aad bay heshiiska uga maroor dilaaceen, sida Tabari iyo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Xazm iyo keyrkoodba iyo Ibnu Athiir ay sheegayaan. Waayo waxay doonayeen saba'iyiintu inaanu itifaaqaasi dhicin, heshiiskaasina uu dhicin ayay habi ku ahaayeen. Dabeetna waxaa dhacay qolooyin saba'iyiinta ka mid a ayaa ataag waxay ku soo qaadeen Talxa iyo Zubayr. Dabeetna askartii bay qayb ka mida ay dileen. Talxa iyo gruubkiisiiba waxay moodeen in Cali radia Allahu tacaala canhu iyo jeeshkiisii ay khaayimeen, yani heshiiskii lagu joojiyey dagaalka inay khaayimeen oo intay habeenkii usoo gudeen ay cid ka dileen ayay moodeen gruubkii Talxa iyo Zubayr iyo Caaisha radi Allahu tacala canha. Dabeetna halkaas iyaguna dagaalkii ay ka biloobeen. Duhurkiibaa dabeetna dagaalkii uu biloobmay. Labadii gruub dadkii ugu sasareeyey waaweynaa dhowr jeer bay isku dayeen dagaalka inay joojiyaan, arrintaasi umay suurtogelin. La isku dayey in arrintaa wax laga qabto. Caaisha radi Allahu tacaala canha Kacb ibnu Suur ayay kitaabkii qur-aanka usoo dirtay siduu dagaalka u joojiyo. Dabeetna qolooyinkii saba'iyiintii ayaa maaragtay ku dhuftay, aduu nabar gaarsiiyey oo sidaas ayay ku dileen. Cali radi Allahu tacala canhu dagaalka 10,000 oo qof baa kula jiray. Ahlujamal waxaa ahayd tiradoodu ilaa 5,000 ilaa 6,000 ayay ahaayeen. Cali raayadiisa ama calanka waxaa siday Maxamed bin Cali bin Abi Taalib Alxanafiya loo yaqaano. Raayadda jamalna waxaa siday qolada ahlujamalka ee Caaisha iyo ah iyo Zubayr iyo Talxa, waxaa siday Cabdullaahi ibnu Zubayr. Maalintana muslimiin fara badan baa ku dhimatay. Fitnad aad iyo aad u yani u weyn ayaa maalintaa runtii dhacday. Taasi waxay keentay Talxa iyo Zubayr iyo Maxamed ibnu Talxa intaba dagaalkaas ayaa lagu dilay. Zubayr dagaalkaa kama qayb gelin iyo Talxa sidaas leeg. Waxaa laleeyahay taqaatala Cali, Cali baa wuxuu ku yidhi atadkur lama jaa ila markuu macrakadii yimid ayaa Azubayr waxaa soo yimid Cali. Dabeetna Cali baa wuxuu ku yidhi atadkur ana rasuula Allahi qaal, ma xusantahay nebigu inuu yidhi tuqaatilu Caliyan wa anta dhaalim. Farajaca Zubayr fi dalika alyowmi walam yuqaatil. Maalintaas Cali baad la dagaalamaysa adigoo dulmiga wada ayuu igu yidhi, ma kugu yidhi mise kuguma odhan buu yidhi. Dabeetna Zubayr dagaalkaa muu gelin. Marka waxaa saxiixa inaanu Zubayr dagaalkaa gelin, laakiin hadalkaasi ma isku yidhahdeen isaga iyo Cali, taa Ilahi ba subxaana watacaala og. Laakiin waxaa caano mashhuura inuu Zubayr aanu ka qayb gelin dagaalka, laakiin Zubayr si yani nin khaayina ayaa si hoos hoosa, Ibnu Jarmuus la yidhaahdo, ayaa si hoosa isagoon dagaalba ku jirin mindi geliyey oo dilay. Talxana isagana nabar baa gaadhay oo lagu tuuray, oo nabarkaas nabar lugta hore ugaga dhacay ayaa lasii xoojiyey, isaguna sidaasuu ku dhintay. Aad iyo aad buu ugu dadaalay Talxa inuu dagaalka joojiyo, inaan muslimiintu aanay islaynin, laakiin qolooyinkii saba'iyiinta ahaa, qolooyinkii yani iska dhigeen Cali bin Abi Taalib la socdaan oo khiyaamada ay wadaan, Qoladaasaa ku raaxaysanayay dagaalka muslimiinta, iyagaana dilay Talxa radia Allahu tacaala canhu. Macrakadu saasay Aljamal ku dhammaatay. Intasara Caliyu bna Abi Aalib, Cali bn Abi Aalib baa macrakada taa guulaystay, laakiin waxaa saxiixa inaan cidina aanay guulaysanin, laakiin muslimiintii baa khasaaray, islaamkii baa khasaaray macrakada taa. Macrakada maxaa ka dambeeyey? Taasi waa insha Allahu tacala taynu ogaan doono xalqadda soo socday habeen dambe insha Allahu tacaala. Barnaamijkan marba hadduu taariikhi yahay, googoys uu yahay, waxaa qofka jeclaysta inuu wax ka fahmaa waa inuu xalqadiiba xalqad u dhiibtaa, uu sidii musalsalka oo kale ula socdaa, si xalqadii xalay iyo tan caawa uu isugu xidho. Taasi mas-uuliyaddeena ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Runtiina qofka isku xidhxidha xalqad walba intii ka horreysay wax badan oo wanaagsan buu ka faaidaysanaya insha Allahu tacaala. Inta hada ma aqulu billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, fi amaan illah.